Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Kismaayo markii uu ka degay, uu tegey, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe uu iska soo buriyey, waxa uu Baydhabo usoo diray nin la yidhaahdo Xasan Xuseen Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, kaasoo Baydhabo loo soo diray si, ma arkayse, macnihii shaqada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu usii qabto oo macnihii maamulka loo furfuro oo loola dagaalamo. Hadda Xasan Eelay gurigiisuu ku jiraa magaalada Baydhabo, meeshaasuu ku jiraa, waa lala socdaa. Laakiin aniga ra'yiga aan qabo, siday ila tahay, Xasan Eelay in uu stateka Maryland burburintiisi loo adeegsanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegi doono ilama ahan. Si kasta oo loogu soo shubto, nin, ma arkaysa, macnihii maskaxdiisu sidaasi u yar tahay in dadkiisi Digil iyo Mirifle lagu baabi'iyo ogolaan doona ani kolley ima ahan, ilama ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii awood uu ku faantamay, dowladnimada uu ku faantamay, qarannimada uu ku faantamay, shaatiga dowladda uu damcay in uu ku burburiyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, yaa maantay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka itaal badan Xasan Sheekh Maxamuud. Xaar ayuu isku sii daynayaa now. Waxaa intaas sii dheer, ma intaas keliya? Maya. Kumanaan kun oo askari oo Etoobiyaana ayaa soo galay saacadihii ugu dambeeyey gobolada Gedo, Baay, Bakool, ma arkayse, macnihii ku soo ururay, welina ku soo socda, kuwa diyaarada ku yimaada iyo kuwa, ma arkayse, macnihii airbase-kooda wata, macnihii difaaca hawada, in case haddii diyaarado lagu soo weeraro meelaha ay joogaan. Horaan taliyaha ugu sarreeya militariga Etoobiya ayaa idaacadda waraysi uu dhiibay wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya ee haatan Muqdisho fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanayo, annaga ayaa calanka geynay bay buu yidhi madaxtooyada, iyada oo Soomaalidu ay iska diideen in madaxtooyo calankooda ay ka taagaan. Marka sidaasi awgeed dowladdan annagaa awalba dhisnay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud hadduusanna doonaynin, annagu 60% baan dalka gacanta ku haynaa. Soomaaliyana waa federaal. Jubbaland wayna ogoshahay, yacni Mayland 60 gobol wayna ogol yihiin, Hiiraan wayna ogoshahay, Gedo waan joognaa. Marka annagu federaalkii dadkiiyaabana rababa, dhibaatana nagama dhaxayso, ammaankana waa iska kaashanaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo Xamar ha joogo ama ha burburo. Horta, ma arkaysa, macnihi Etoobiya xisaabtaasay isku dhufsatay. Marka raggii shalay Etoobiya waa cadow, waa cadow dhahay, yacni Lafta Gareen Etoobiyaan buu noqday dhahay, way sheegi kari waayeen. Laakiin in madaxtooyada Soomaaliya muddo 16 sana ay u diideen calanka Soomaaliyeed in laga taago, Itoobiyaanka inuu calanka Soomaaliyeed uu ka taagay 2006dii dabayaaqadeed, 19kii Desembar dagaalkay ka bilowday Iidaale iyo Daynuunay, way sheegi kari waayeen. Marka Soomaalidu inta badan xaq waa macnihi waa xaqdiid, xaqdoon ma ahan. Si kastoy ahaataba, Etoobiya ma baxaysee, waxay u soo socotaa Sarkuusta iyo Siinka Dheer ayay u soo socotaa. Tookadanna waxaa soo horkacaya saraakiishii 6dii Juun ka xustay magaalada Baydhabo, RRA ayaa soo horkacaysa oo dadkana kala taqaana, mooryaantana kala taqaana. Waxaa weeye wixii dhulkan kusoo xadgudbana macnihii sambabka xabadda ay ka gelinayaan. Marka iyagay u taallaa. Haddaba si loo marin habaabiyo ciidankan maanta lagu xasuuqay afka Ceeldheer, maxay sameeyeen nimanka Damuljadiid ah? Waxay sameeyeen Basre ayay weerareen. Basradana waxaa weeye askartooda Shabaabaa joogta, hadda ogow. Macnihii marin habaabin bay sameeyeen si, ma arkayse, dadka ay u mashquuliyaan, laakiin wax kama jiraan bay ahayd. Macnihii ciidankan in la shirqoolaa la rabay. Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu isbaaro meesha u taallaa oo mooryaan ah waxay ku dileen nin dareewal oo u dhashay beesha Wacaysle Abgaal ayay ku dileen saacadihii ugu dambeeyey maantay. Waxayna u dileen ninkaasi lacag baadana sii. Baabuurey buu ahaa, Wacaysle u dhashay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, lacagtan ma kari kara, mana haayo, idhaafa." Seed u dhigi kartaa? Bab Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Adinkoo og dilalka magaalada Muqdisho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalinle ka yahay oo aanay kala goynin. Laanta Buuro niman iyaguna iska digrinayay, waxaa weeye Shabaab ayay u direen Xasan Sheikh iyo nimankan inay Shabaab yihiin meeshaasaad ka ogaanaysaa. Nimankii iyo iyagu goroday isgeliyeen, waa la islaayey, baabaha la iska dhigay. Waxaa weeye Shabaabkana macnihii xabaddaa dabada laga geliyey ciidamadii ay direen.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu. Haddaba safiiro cusub ayaa la magacaabay sidaan ognahay. Shanta beelood ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Hawiye ayaan ku hormari doonnaa. Tirada adinkoona qaldaynin, qalimaanta soo qabsada. Idaacaddana waan idiin furi doonaa qofkii fikrad qaba ee raba inuu hadlo. Kow, safiirada macnihii hadda ma arkayse meesha lasoo dhigay, Soomaali waxay ku heshiisay 4.5 bay ku heshiisay. Soomaalida ayaa ii sheegi doonta haddii 4.5-tii lagu heshiiyey nidaamkii federaalismka ah wax lagu yabay ee lagu yagleelay, haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladii uu maray oo safiirada uu isugu jarjaray A iyo B siday ahayd tiro siman, iyo haddii qole uu u badiyey oo ma arkayse uu ka dhigay dowlad qoys ah, meeshaanaan ka ogaan doonnaa. Kow, Khadiija Cosoble Cali waa safiirka ma arkayse Midowda Yurub fadhida Belgium, waxay u dhalatay beesha Abgaal. Waan wadi doonnaa xisaabta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Labo, Jibriil Ibraahim Cabdulle waa safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, waa beesha Abgaal. Saddex, Aweys nin magaciisa lagu soo gaabiyey waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya, wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Tirada idinkaa ii haya. Afar, Salaad Cali Jeelle waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti, waa Abgaal. Tirada shanaad, Khaliif Macalin Nuur waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Ururka Islaamka OIC, waxaa weeye waa Abgaal. Tirada lixaad, Maxamed Cabdulaahi Axmed waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Serbiya, wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Toddobo, ee ma arkayse Culimo magacaasaa lagu soo koobay, safiirka yacni siihayaha safiirka safaaradda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya waa Abgaal. Sideed, Maxamed Cali Nuur waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Faransa, wuxuu u dhashay Habargidir, waa yahay. Sagaal, Cawaale Cali Kulane waa safiirka Soomaaliya fadhiya Shiinaha, wuxuu u dhashay Habargidir, waa Hawiye. 10, Cabdilatiif Maxamed Cali waa siihayaha safiirka safaaradda Uganda, wuxuu u dhashay Habargidir, waa Hawiye. 11, Axmed Maxamed Diiriye waa qunsulka guud ee Jidda, Soomaaliya Jidda u fadhiya, waa Habargidir. 12, Abuukar Cusmaan Baalle waa safiirka Soomaaliya u fadhiya New York, waa Xawaadle, waa Hawiye. Waanu ku socon doonnaa. 13, Fatxudiin Cali Maxamed waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiya, waa Xawaadle, waxaa weeye waa Hawiye. 14, Cabdulaahi Shuuriye waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Yemen, wuxuu u dhashay Duduble, waa Hawiye. 15, Cabdiwahaab Macalin Axmed waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria, waa Gaaljecel, waa Hawiye. 16, Cumar Idris waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Eritrea, waa Baadicadde, waa Hawiye. 17, Saare Cali Xasan waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Tanzania, waxaa la yidhi Dagoodi Digil Mirifle laga soo jaray. Intaasi waa inta hadda aan hayno Hawiye, ilaa iyo 17 safiir ayaan haynaa. Bal beesha Daarood ayaan eegi doonaa tirada inay siman tahay iyo in kale, sumini dheeri iyo saa'id kala raacay inay tahay in kale. Kow, Cabdicasiis Maxamed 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 waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jarmalka, Majeerteen weeye, waa Daarood. Labo, Cali Cabdi Awaare, safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar, waa Majeerteen weeye, Daarood. Saddex, Cabdulaahi Maxamed Warfaa waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, waa Ogaadeen, waa Daarood. Afar, Xuseen Cali Xalane waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, waa Ogaadeen, Daarood. Shan, Maxamed Axmed Doodije waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, waa Mareexaan, waa Daarood. Lix, Cabdixakiin Cabdulaahi Camey waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan, waa Dhulbahante. Toddobo, Cabdi Aadan waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Libiya, wuxuu u dhashay Mareexaan, waa Daarood. 8, Farxaan Gurxan waa siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Suuriya, wuxuu u dhashay Mareexaan, waxaa weeye waa Daarood. 9, Axmed Xiish waa siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Indonesiya, waa Leelkase, Daarood. 10, Cumar Cabdi Casiis waa qunsulka guud ee Dubay, waa Awrtable, waa Daarood. Daarood waxaan u haynaa tiradaha qaldina 10 ayaan u haynaa. Waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo beesha Direed inta ay haysato iyaduna. 1, Ridwaan Xirsi Maxamed waa safiirka safaaradda Ciraaq, waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Ciraaq, waa Isaaq, waa beesha Direed. 2, Khatra Ducaale waa safiirka safaaradda Switzerland, waa safiirka safaaradda Soomaaliya Switzerland, waa Isaaq, waa Dir. 3, Cabdullaahi Maxamed Odowaa waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kuwait, waa Isaaq, waa Dir. 4, Axmed Cali Daahir waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya waddanka Hindiya, waa Diraa la yidhi. 5, Shirwac Cabdullaahi Ibraahim waa siihayaha safiirka safaaradda Bakistan, waa Dir. Lambarka lixaad, Cabdullaahi Warsame, siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Rushiya, waa Samaroon, waa Dir. Dir iyadana waxaa la yidhi lixdaasaa la siiyey. Waaya, beesha Raxaweyn ayaanu eegi doonnaa. Digil iyo Mirifle Raxaweyn aa u qoran inta badan, ma hal hal magacaa la qoraa? Hawiye, Daarood, Dir, Raxaweyn, saasaa loo qoraa. Waayahay, 1, Raxaweyn waxaa la siiyey Cali Shariif, safiirka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya Washington, waa Raxaweyn. 2, Maxamed Isaaq Ibraahim, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika ama South Africa, waa Raxaweyn. 3, Xaawo Xasan Maxamed waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhida Zambiya, waa Raxaweyn. 4, Jamaal Maxamed Barrow, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Nigeria, waa Raxaweyn. 5, Catoosh Salaad Catoosh, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Morocco, waa ninkii sharafta badnaa ee safiirada oo dhan marka waraaqaa laga guddoomayay sujuuday inta badan isagu, laakiin aanu sujuudin, diinta iyo karaamada Soomaalinimada ilaaliyey oo wadamada muslimiinta oo dhan ay muuqaalkiisu soo qaadanayeen. Walaalayaal, Raxaweyn shan safiiraa la siiyey, Daarood waxaa la siiyey 10 safiir, Dir waxaa la siiyey lix safiir, Hawiyena waxaa la siiyey 17 ilaa iyo hadda qoraalkan intaan arko. Waxaanu eegi doonnaa beesha shanaad ayaanu eegi doonnaa. Beesha shanaad waxaa la yidhi Cabduqaadir Axmed, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya UK ama Ingiriiska, waa reer Aw Xasan, waa Danwadaag. 2, Bashiir Xasan Xaaji waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Cumaan, waxaa weeye Carab Saalax. 3, Abuukar Cabdi Cusmaan, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Malaysia, waxaa weeye Barwani, waa Danwadaag. Islaam allow, sidaan ma cadaalad baa? Marka ummadda Soomaaliyeed su-aashaas ayaan weydiinayaa. Hawiye warqadan waxaa ugu qoran 17 safaaradood, weliba xataa safiirada A iyo B iyo C in la isugu soo jarjaray ahayd, la isuguma jarjarin. 17 safaaradood bay qaateen Hawiye. Daarood 10 safaaradood bay qaateen. Imisay isdheer yihiin? 10 iyo 17 yaa badan? Hawiye imisuu dheer yahay? 7. Waayahay, ee Dir waxaa la siiyey lix safaaradood, Hawiyena wuxuu qaatay 17. Hawiye Dir imise safiir buu dheer yahay? Sheega dee walaalayaal. 11 safiir mise ma ahan? Waayahay, beesha Raxaweyn oo qowmiyadda Mayland ah iyadana waxaa la siiyey shan safiir. Hawiye imisuu qaatay? 17. Shan ka jar, 12 safiir baa Hawiye ay dheer yihiin.
Hawiye iyo Digil iyo Mirifle yaa badan? Haddii badnaansho la Hawiye shan jeeraa laga badan yahay, Garro keliya shan jeer ka badan Hawiye, yani tira haddii la xisaabaayo. Laakiin hadda waxbaa la isku yabyabay, 4.5 la yidhi soomaan. Macnihi Hawiye muxuu dheer yahay Dir? Hawiye muxuu dheer yahay Daarood? Hawiye muxuu dheer yahay Digil iyo Mirifle? Hawiye muxuu dheer yahay beeshanaad? Hawiye iyo beeshanaad haddii maanta la isxisaabiyo, beeshanaadaa ka badanaysa. Jareer tiradeeda aad aragtay, Danwadaag, Madhibaan, Bandhawow, Annaas, Tumaal, Qalinshub, waxaasoo dhan la isu geeyey, Turki Soomaali, Turki Hindi, waxaasoo dhan Hawiye iyo macnihi yaa badan? Markii macnihii beesha Danwadaag Muqdishow ilbaxnimada dahabka iyo macnihii qalinka iyo iyagu loogu tegi jiray, Hawiye Xamar wax yaraa ka joogay. Mataan Cabdulle oo Xamardayo degan base Hawiye joogay. Habar Gidir waxaa weeye xamaali bay ka ahayeen Ceelgaabta 70-meeyadii, 80-meeyadii. Bulaalayaasha iyo Fiya Ejita waa taqaanaa, labadaas dukaanaa naqaanay, feeraguntiinada iyo gedi jiray. Waxaa intaas sii dheer Cabdullaahi Axmed Cadow oo Marka iyo ma arkaysa marti ku ahaa oo soo sheegtay Digil iyo Mirifle, ninka labada jeer ee sacadka madaxweynimada u tartamay. Marka macnihii maxay isdheer yihiin? Marka inaan ogaano waa war waxaan ma xalaal baa marka mise waa xaqdarro? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay ka jawaabaan. Taleefanada ayaa inoo furan, telefoonka qofkii raba wuu soo qabsan karaa. Ma arkayse macnihi waxaan ka faalloon karnaa ciidanka maanta la laayay ee ma arkayse la shirqoolay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku shirqooshay afka Ceeldheer, ilaa iyo 700 oo askari ugu yaraan macnihii aakhira loo diray, ee dhaawacyada kumanaan ay yihiin. Iyo waxaan ka hadli doonaa Lafta Gareen oo maanta qalinka ku jiiday ciidamada milatariga Etoobiya, iskaashi milatari Mayland iyo Etoobiya inay yeeshaan si Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii dabada xabadda looga geliyo oo ma arkayse loo edbiyo, maadaama uu duulaan ku yahay Adhisababa iyo Baydhabo. Itoobiyaankana ay tilmaameen Baydhabo inay la mid tahay Adhisababa two. Haddii Baydhabo lasoo weeraro, la macno tahay in Adhisababana lasoo weeraray. Waay, waxaanu ka hadli doonnaa bal safiiradan la magacaabay sidaan ma cadaaladba? Ma sidaanaan doonaynaa dowladnimo inaan ku gaadhno? Ma sidaanaan doonaynaa sinaan iyo walaaltinimo inaan ku gaadhno? Ma sidaanaan doonaynaa inaan isugu uurfayoobaano? Ma sidaanaan doonaynaa dalka inaan ku wada difaacno? Ma sidaanaan doonaynaa calankii buluug?